Si wacan oo wanaagsan guud ahaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kulanka Kafayga oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada TV-ga Horn Cable TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijkan maanta marti waxay Ubax, Ubaxoo ku magac dheer Ubax Dugsiya, iyo sidoo oo kale Cabdiraxmaan. Waa hagaag, barnaamijka aynu gudageli doonaa. Haye, soo dhawow Ubaxee.
Waan dhowahay walaal qaali, aad baad umahadsantahay.
Waxaan ku leenahay kusoo dhawo barnaamijka Kulanka Kafayga. Ka waran dareenkaaga iyo waxaad dareemaysa maanta?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan ku dhowahay barnaamijka, waxaanan idin leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Sidoo kale soo dhow baanu ku leenahay. Dhanka waxaynu wareegi doonaa Cabdiraxmaan.
Aad baad mahadsantay walaashay Bishaaro, aad baad mahadsantay, waana dhowahay walaal.
Waa hagaag, waxaynu gudageli doonaa barnaamijkeeni Kulanka Kafayga. Sad horeba uga barnay barnaamijka Kulanka Kafayga, waxaan kusoo qaadanaa siyaabo kala duwan. Waxaa tihiin dhalinyaro aada u da'yar runtii, dee qof walba kolley si fudud isku maxaad isa soo calmaday. Intii hore waxa aad aada u wada maxay ka qayb qaadan jirteen jilliinka, riwaayadaha, filimaanta, kuwaasio kuwa ugu caansan guud ahaanba laga daawado ee maxay Hargeysaan idhahda ama Somaliland oo dhan. Wixii u horreysay isku xulateen, dhanka Cabdiraxmaan baan kolley ku wareejin doonaayo, halkan u leexan maayo, dumarku waan u nugulahay. Haye Cabdiraxmaan, aadaan ku weydiinaya, waxaad ku xulatay Ubax ayaan kaaga fadhiyaa.
Aad baad mahadsantahay walaashay. Wixii igu horreysay aan ku xusho ama aan ku doorto dee waxa weeyaan dadnimadeeda ayaan ku xushay. Kolley sababaha inan lagu soo xusho marka la dooranayo waa kolley dad islaama baynu nahay, ma garanaysaa, oo diin waa la wada leeyahay, laakiin dadnimo ayaan anigu kusoo xushay oo ah shayga koowaad ee qofka uu ku doorto. Marka dadniman baa kusoo xushay anigu.
Aad ayaad umahadsantay. Kole quruxdan anigaa kuu raacin doono oo indhaha macalina. Waa hagaag Cabdiraxmaanow, intii aad ku guda jirteen maxaa jiliinka amase filimaantii aad runtii film, waxaa jira film aad u taariikh mudnaa oo ay Ubax ku matali jirtay. Filimkaas waxay ku matali jirtay miyi. Film waxaa jira ay miyi ku matali jirtay. Runtii filimkaas guud ahaanba wuxuu saameyn ku yeeshay social media. Marka fikradana Ubax baa iska lahayd. Haye Ubaxay, goormay kugu dhalatay fikraddaasi? Hore sama maxaa miyi ma u waqti ma kusoo qaadatay?
Wallaahi maya walaal, horta miyi waqti kuma soo qaadanin. Waan tegey, balse wax wiig ka badan ma joogin. Fikraddaasna habeenun bay kusoo dhacday inaan riwaayadda aan matalo. Markaas waxa dhacday aroos miyiya baan tegey. Waxyaabo badanoo habeenkaa igu dhacay oo sidaa waxaa jira filinka inanku intuu soo galo guriga lasii inta lasii ballamo habeenkii miyiga inta la ballamo ayaa laysku gujiyaa usha. Marka aniga ayay igu dhacday aanoon wixii la haysan show inanbaa inan bay ballamisay. Kadib markay ballamisay ayaa way ka dhacaysay inanka wixii miyigii iyo fikradii bay la socotay, iyadiyo dhinacii ay ninka kula ballantay baa anigay marisay, halkiiba aniga bakooradii laygu gujiyey. Aniguna dee wixii lama haystee waan qayliy, hayay tuuga, hayay tuuga. Markaa waxay ku soo dhacday inaan filim ka sameeyo, aniguna aan waxoogaa ku dardaray. Saasay ku timid.
Waa hagaag, kolley director buuxda tahay mar haddii aabad maxaa filimka dhan soo abaabushay ayaynu odhan doonaa. Ka waran dareenka hubbiga aad ka aaminsan tahay inaad ka gaadho dhanka jilliinka, mise waxaad is leedahay mar haddii aad noqoto family halkaaba ooda ugu goo?
Horta wallaahi awalba jilliinka ma jecla inaan heer ka gaadho. Qofba hadaf buu leeyahay inuu uu ka hamiyo. Dadka qaar waxay ku hamiyaan inay caan noqdaan, inay ay heer ka gaadhaan, inay meel ka gaadhaan bay ku hamiyaan. Anigu run ahaantii si yaroo fudud baan kusoo galay, anigoon islahayn weliga isma lahayn jilaabaad noqonaysaa, balse si yaroo fudud oo easy baan kusoo galay. Saasay tahay walaal, iminkana waxaan isleeyahay si yaroo fudud insha Allah aad uga dhex baxday. Mar kasta waxaan is odhan jiraa amaad ka dhex baxday, marnaba hamigeyga ma hayna kusii jiro.
In aad ayaad umahadsantaha Ubaxay sida wanaagsan ee noo siisay runtii warbixinta. Markaa maxaad ku bedel isleedahay, hubbigaagu muxuu noqon karaa?
Walaal, run ahaantaan waxaan ku hamiyay inaan ganacsado noqdo oo maxay ahayd tole aan ganacsi abuuro insha Allah. Waana ku guda jiraa. Waxaan isleeyahay ganacsi markaad abuurto farahaad ka qaadi insha Allah.
Aad ayaad umahadsantahay. Dhankan Cabdiraxmaan ayaynu wareegi doonaa. Cabdiraxmaanow, magacaaga wax kuu raacanaan iska dheeraysa, magacaaga iyo stay baa lagu dhahdaa. Magacaas muxuu kugu baxay?
Wallaahi horta walaal, magacaas wax allaale wax igu baxay ma weli ma garanayo, laakiin magaca waxay bixiyaa baa Ilaahu naxariista. De haddii aan weydiin lahaa hadda waqtigii macnaha wuxuu dee igu bixiyey naanaystaana dima noola kaa naanaysta kama jawaabi karayo.
Okay, waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Adiga qudhaadu waxaad dhinac kaga jirtaa maxay filmaanta jilliinka ah ee runtii Ubax Talantaali aad u wada maxay diyaarin jirteen. Adiga qudhaadu ma waxaad is leedahay siday Ubax sheegtay waad xoogaa kasoo diga rogo oo runtii wax kale ku bedelmisa, waa hadafkaaga gaarkaa?
May, anigoo hadaf aan markii hore favouritekeyga maaha, iminkana maaha, oo dee Ilaahay baa ka weydiiyey inaan halkaas ku kulanno, ma garanaysaa? Laakiin Haa, calafka ka adeegay.
Kolley ka adeegay. Oo kolley waxaa isu kiin keenay labadiinaba, maadaamanu hubbigiina ahayn.
Aad iyo aad.
Dee kolley calafun baa isku keenoo qofku waxaa meeshu maxaa ahayday calafkiisu yaalay, meeshu wadkiisu yaalay, cidna kama baashin Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii kulanka kafayga. Heesaha, heesihii hore iyo heesaha hadda, kuwaad xiisaysaa?
Anuu heesii horaan xiiseeyaa.
Waa hagaag, qaraamigii dhankan ubaxaan u leexday. Ubaxay, adigu mad la mid baa tahay xaajiga mise heesihii dambe?
Bay, wallaahi aniga laftarkayga heesaha qaraamiga baan ayaan xiiseeyaa, sababtoo ah heesaha qaraamiga waxay ku fadhiyaan micno weyn bay ku fadhiyaan, dareen gaaray leeyihiin. Sidaas awgeed baan xiiseeya heesaha qaraamiga.
Waa hagaag, dhankan Cabdiraxmaan ayaanu leexan doonaa. Cabdiraxmaan, heesihii qaraamiga hees aad ka xasuusato ood jeceshahay oo inta badan afka kaaga soo dhacda ma noogu luuqeyn kartaa?
Xasan Aadan Samatar baan aan u dhegeysan jiray.
Waan gartay.
Iminkan aan dhegeystaa. Taa hees ka mid ah heesihiisun baan inoogu tuuray.
Aad ayaad u mahadsantay. Bal annagii dadweynuhu aanu ku wada daawan.
Qoraxdu aroortii qaybisay fallaadhaha ama qaansaruuba daruur midab ku qarisay, qiimaheedii leedo qurfid lama ammaano, qalad looma heese qurayshtii haweenka.
Waa hagaag.
Naftaad qancisayba kuu qushuucdayo wanaag kuu qirayse, qabriga hortiye qaradee barinaadu qaboobiyo qaadirkay ha kuge haddaan qiro runtaydu qotonsho warkayga waxaan kugu qiyaaso kula qayb dhigay kama qaadinin dheh sida roob qayoodo saxan saxa qabowla laabtayda qaade.
Ya salaam, ishcalaa hees ayaynu odhan karnaa mugtaga waa hees idinku munaasiba. Kolley dhankeygaad u badnayd, inta badan aad jaleecaysay, iyadun baad u tufinaysay ayaan odhan karaa. Waa hagaag. Waxaan ku weydiin doonaa heesihii hore hees ka mid ah. Waxaad ii sheegi doontaa cidda qaatay iyo cidda iskale. Mar haddii aad dhanka qaraamiga u badan tahay, aniguna dhankaasaan kugula jiraa. Ubax ku dheedii nagama maqnaa oo dhankaasaynu wada badannahay. Heestaa waxaa laakiin sharadkeenu wuxuu ahaa inaad ii sheegto adiga cidda qaata. Anu midhahan kuu tirinayaa. Heesta waxaad tidhaahdaa: maaduu ahaa xalay ruuxaanu muraneyn la macneeyey caashiqa, mise waa ismoodsiis malahiyo dhawaaqa masalada ujeedadu? Laxankii waan kaa reebay, ereyadii baan kuu dhiibay.
Kolley wallah laga yaab lahaa haddaan heestaan laxanka raacin lahay inaan garto.
Waan gartay.
Laakiin erayadaas wiigaas hore uma maqan ama heestaan waa garanaynba maca laxankeeda hadduu raaciso.
Waa hagaag, Ubax baynu balaha ma isku dayi kartaa waxay heestaa?
Heesta waxaan u malaynayaa heesta waan dhegaystay, maaduu ahaa kii bay odhanaysaa. Markaa tiro mihiba nuura yahay ayaan u malaynayaa.
Isbanudaad ka adkaysatay.
Waan haa ku adkaysanaya.
Waan ka xumahay runtii, midkiina kuma guuleysan, laakiin heesta adigu waad haysaa. Kolle Cabdiraxmaan waad ka dhowdahay baan odhan karnaa. Heesta waxaa qaada Maandeeq iyo Qalinle. Maaduu ah xalay ruuxaynu muraneyn la macneeyey qaashaan. Waqti hore ayay ka sheegtay.
Anigu waqti hore dhegeysan jiray, laakiin walaa horta iminka heesta inkastoo muddo iigu dambeysay, heesta waqti hore aan dhegeystay, waqtigaana fanaaniinta ma
Innagoo sheekada wadana, kulle kafaygeena waynu cabi karnaa maadaama barnaamijku barnaamijkii kulanka kafayga yahay. Kulle barnaamijku waa barnaamijkiinii. Waxaan odhan lahaa waqti wanaagsan oo munaasiba ayaan rajeynaya inaan si fiican wada qaadano. Waa hagaag. Waad ku guuldaraystay dhanka ubax ayaan soo rogaal celin doonaa. Ubaxay, kolley adigu dhanka qaraamiga ku wada maqannahay. Heestan kudheedu waa qaraami. Heestan waxay tidhaahdaa, erayadeeda waxaa ka mid ah: waa qaladi ma ogtahay. Laxanka baa kuu raacin gaari dirq waa isku qabtay, ma ogtahay. Heestan waxaa tidhahdaa maxay ahaydeen? Waa qaladi ma ogtahay, qowlkaan idhaahdaba hadduu kula qalloocdee, kalgacaylka qaladkiyo intaa ku dhaafi maaye.
Wallaahi horta heesaha marka laxanka laga reebo way adag tahay sida loo sheekay kugu noqonaysaa.
Waan gartay.
Gabadhe, horena waan kugu sheego muddo heesaa suu kaa dambeysay, waan ilaabay badankooda.
Waan gartay.
Oo waxaa laga yaabaa maanta xataa dad ku tiraa hees soo qabo inay dirka igu noqoto inaan kusoo qabto.
Waa hagaag, kolley waad ku guuldareysatay baan odhan karaa dhanka maxaa ahaydeen, walow ay heesihii hore ahaayeen. Heestan Hanuuniye ayaa qaada. Heestan Hanuuniye ayaa iska laha. Waa hagaag, weli waxaynu ku guda jirnaa dhankii su'aalaha. Cabdiraxmaan oo dhankaagaan kusoo biyo shubtee, ma jiraa wax aad runtii saameyn intuu kugu yeesho marnaba maskaxdaada aan ka bixin ood mar kasta xasuusata habeen iyo maalin?
Wax saameyn igu leh aan mar kasta xasuusto, markaa saameynta dee laba u kala baxay, saameyn wanaagsan iyo saameyn xun, ma garanaysa? Markaa waa tii.
Wallahi labada dhanba dhanka rabo in mar kasta wax kale kasta ka filanaa muhiima, laakiin waxaa xasuustiisu ay aad kuugu badan tahay oor marnaba maskaxdaada ka bixin, inta ugu badanna aad xasuusato?
Wallaahi horta wax saameyn ugu leh ma garanaysaa imika maba jirto.
Waan gartay.
Wax saameyn ugu leh maba jirto, waan imika xasuusto igu soo noqnoqdo maba jirto.
Waa hagaag, waxaynu weli bartanka kaga jirnaa, saan horeba idinku sheegnay, barnaamijkeenii kulanka kafayga. Cabdiraxmaan baan dhankiisa usoo leexan doonaa. Cabdiraxmaanoo, waxaan su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay dhanka maxay ahayday aqoonta, halkeed jecesha inaad ka gaadho, maxaadse jecesha inaad barato? Kolley wiil daayaro dhalinyara baa tahay oo kolley hadda waad ku jirtaa fakalkii jaamacadda ayaan odhan karaa, laakiin waxaad xiisaysood ku darsan kartaa ma jirta?
Walaal, imika horta waxaan bartaa jaamacad baan ku jiraa, waxaana jeclay ilaa heerka ugu sarreysa PhD inaan ka gaadho. Macnaha waxaad leedahay miyaa experience maxaa kusii dari lahay aan jaamacadda?
Experience-aaga waxyaabaha.
Farsamada gacantaan u jeclay inaan ku daro.
Maxaad ku jeclaatay farsamada gacanta? Dadkeenu inta badan farsamada gacanta waxayba u haystaa, mataqaanaa, makaaniga inta biraha taqaana.
Haa.
Laakiin aad maxaad ku jeclaatay? Waad ka duwan tahay Soomaalida.
Farsamada gacanta waxaan ku jeclaaday waa shayga quree Aanad shahaadana wax ku sugayn haddaad soo qaadato ee ay tahay maskaxdaada iyo khibradaada.
Ku anfacaya.
Laga yaabaa maanta jaamacadda dadka soo baxda inaad shahaadadun aad wax ku doonto, laakiin tan waa shayga quree meeshaad tagtoba xitaa haddii ay aad bilaa shahaado ku howlgeli karaysid, ku shaqo geli karaysid.
Haddaan kudha maanta waddan baan kuu diraya inaad wax ka soo barto, dalkee dooran lahayd?
Waddan haddaad maanta ii dirto oo igu tiro wax soo Hindiya.
Hindiya. Maxaad ku jeclaatay Hindiya laakiin?
Hindiya waxa weye hoyga aqoonta.
Hoyga aqoonta. Wallahi waa meel ka horeysa ma jirto ayaa leedahay. Maleeshiya iyo meelaha kale maxaad ku diiday?
Walaa horta kale anu IT baan bartaa, ma garanaysaa? IT-gana Hindiya loo daba fadhiista.
Hindiya aad ku horeysa, waan gartay.
Saas ma horta.
Ubax baan dhankeyga usoo leexan doonaa. Ubaxay, dhanka inaad maxay ahaydeen, kolley hadda qoys cusub baad, Ilaahay sukiin barakeeyo. Qoys hadduu imaadana meeshu dee tafiir baa imanaysa. Markaa adiga oo hooyaa, ma kugu tala jirta inaad cilmi iyo aqoon kororsi samayso, mise dumarkeenu inta badan sidan ay imika u badan yihiin, gabadha waxaa ku horta jaamacaddu waxay ugu filan qoyska iyo afarta ciyaala? Muxuu yahay qorshahaagu?
Wallaahi waa run, horta Soomaalideena saas oo badan tahay, laakiin run ahaantii anigu waxaan jecelahay aniga oo qoys iyo ciyaalba ah inaan waxbarashana aan wato, maxay ahayd toley, waa ganacsiyana aan sameeyo, aan waxaas howla isku wada ayaan jecelahay.
Agsaantay, run ahaantii karti badan ayaa kaa muuqata ood ku rabto inaad maxay ahayd wax badan aad ka midho dhaliso. Waxa ugu badaneed nolosha isleeda ka midho dhali maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta waxa fiican dee anigu waxaan jeclay, hore waan kuugu sheegay, waxa ugu badan ee jeclay inaan ganacsada noqdo oo aan ganacsiga aan heer ka gaadho.
Dhanka aqoonta haddaynu u leexano, dadka isleedahay?
Dhinaca aqoontana, maadaama aan ganacsi doonayo, waxaan doonaya xagga aqoontiga inaan leexdo.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay Ubaxey, runtii sida wanaagsan eed nooga maxay ahaydeen jawaabahaaga aad noo siisay. Dhanka nolosha oo kale, imise ubada ayaad jeceshay horta? Inkastuu Allah awlaada bixiyo, haddana imise ubada ayaad jeceshay? Qofku hubbi baa ku abuuran oo dee waxna ku jeclaan karo, dee waxna moogtahay wanaagsanaan lahayd in qofba dee wuxuu jecel loo raacaa, balse qofka bini'aadamka kalkacal baa ku abuuran. Imise ubada ayaad jeclaan lahayd inaad korsato?
Wallaahi horta waa runtaayo, Ilaahay baa dee horta wuxuu ku siinayo Ilaahay baa kuu haya.
Ha.
Laakiin waxaan jeclahay ilaa 10 inaan gaadhsiiyo.
Waa hagaag Ubaxay, maasha Allah ayaan odhan karaa. Kolleyba dee hadaf dheer baad leedahay maradaad 10 ubada iyo cilmi ku mutaamayso. Kolley waxaan odhan karaa dee qof adigunba kasoo bixi kara xaaladaas. Marka maasha Allah, Ilaahay ha ku siiya ayaan ku leenahay. Wax kastoo jeceshahayna Ilaahay ayaan ku weydiinanaa. Waa hagaag, kolley qofku wuxuu niyadda ku hayunbu Ilaahay noo raacaa. Ma dhanka hablahaad u badantay mise dhanka dumarka?
Si macnaha?
Maxaad ubadkaaga ma waxaad jeceshay inaad hablo badan dhasho mise inaad inamo badan dhasho?
Maya, horta wallaahi habluhuna way fiican yihiin, inamaduna way fiican yihiin, laakiin maadaama dee horta inkastoo Ilaahay inoo hayo, maadaama aan 10 ubada ku hamiyo, shan wiil iyo shan gabdhood baan aan jeclaan lahaa.
Percent same baad odhan lahayd oo inay sinaadaan baan jecelahay. Dhankan Cabdiraxmaan baa wax ka weydiin doonaa inuu go'aankaaga waafaqsan yahay iyo in kale. Haye Cabdiraxmaan, maxaad ka tiri 10-ka ubada iyo qaybsanaanta?
10-kaa horta 20 baan ku weyday, 10 bay iga jirta ya 20 bay goosatay magaranaysa.
Sinaan weeyaan weliba, ma ogtahay? 10 bay goosatay.
Laakiin waa iska caadiye, 10-kaas hadduu Ilaahay baan 10-kaa ka baryayna.
Waa hagaag. Marka adiguna waxaad kula taabacsan tuhuun inaad saa u kala qaybsanaataan oo saf dumar iyo saf raga labadiinuna aad dhinac ka soo safartaan.
Haa, anigu hablahan ba aad u sii jeclahay, laakiin wixii Ilaahay kugu irsaaqay ku siiyaba Waad ku khasbanta.
Alxamdulilah. Waa runta, horta wuxuu Ilaahayna siiban Ilaahay ugu xamdi naqnaa muhiima, laakiin inta ugu badan siiba raggii hore aan idhaahde waxay ku taamaan waa ragga, laakiin talo maxay noqon kartaa sababtu?
Wallahi horta waa dee nin iyo jiiskii wey, qof walba wuxuu jecel yahay, raggu isku wada mid maaha. Laakiin mahmaaba waxay ahayd dee ninku hadduu inan dhalin waa goblan baa la dhahaa.
Laakiin iminka si u socota waxay isku bedeshay inaan gabadh dhalin baa gobla lah.
Haa, saas wey.
Oo dee kolley ninku waa gabadh maxay ahaydee wado oo markuu waayeel noqdo xaaladiisa ogaato oo ka warhaysa ayuu u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Ninka 10 ubad inamood dhalay maanta ee bilaa inana maanta goblan taagan. Waqtigaa laakiin waxaa lagu qiyaasi jiray ama se lagu dee maxay ahayd soo tusaale qaadan jiray waa xilligii geela la dhici jiray bay ahayd. Oo ninku dee waxaa loo korin jiray wiilku ilaa iyo inta uu 18 gaadhayo ayaa xeedho caanaa loo xidhi jiray, xeedho subag iyo caana layskugu ag xidhi jiray suu dee cid kasta iskaga difaaco. Markaa tii hadda waa laga soo gudbay baynu odhan karnaa, oo dee iminka nolol cusub oo dee dumarkii baaba iminka ka karti badan, oo marka xataa qoysaska oo kale aad fiiriso xaaladaha ka taaganba qoyskay gabdho u badan yihiin baaba xasuusta ku badantoo ku armeynay inantii barakaysneed baasaa naga yeeshay. Laakiin ragga markay noqoto ninku dee qoyskiisa ma dheera.
Aad iyo aad.
Marka isbedelku kolleyba wuxuu odhan karnaa dee wuxuu ka jiraa maxay ahayd adduunka, noloshiiba isbedelkaa noqotay.
Haa, ninbaa wax laga hayay.
Waa halkii sooraaraan kaa dhex gale, wuxuu yidhi inantaydu markii hore nin baan kuu dhisayaa buu yidhi. Markii ay lacagta u tutay wuxuu inantaydu waa arbaca dhalata waa kundhaan buu yidhi. Marka hadda farxaddu waxay ku jirtaa qofku wax kuu taray, markaana geel baa lasoo dhacay.
Aad iyo aad.
Iminkana dee wataasoo waxaan kule dhankii kalaa loo batay.
Waar ninbaa wuxuu guursaday gabadh wadata inan, gabadh wadata oo carmalo inan bay wadata.
Maxay?
Markaasuu wuxuu yidhi haddii aad doonaysid waxaad guursataa, haddii aad koleyba gabadh carmala guursanaysid, gabadh gabadh wadata guurso, gabadh wiil wadata ha guursanay. Waayo wuxuu yidhi wiilku istaagu kaa ridayaa buu yidhi. Yaa.
Waa gartay.
Gabadhuna garhkay ku salaaxaysaa wiil, wiilkuna istaagu kaa ridaya. Marka dee wiil iyo gabadh ninka marka waqti saminkan leh kastoo labaduba yihiin awlaad, hadduu Ilaahay ku wanaajiyo.
Haa, waa u kala De marka waxaa loo wadaa wiilku kolley uu iska masiir badan yahayo, dee wiilna ma ogolaanayin hooyadii moogta.
Aad iyo aad.
Laakiin gabadhu iyadu waa iska raaliyo, dhankii hooyada u jabtun bay raacaysaa. Oo ninka hooyada qabaya adeeradii bay taagantay.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, waarno sheekadaadaasaa sheekay soo yara xasuusisee. Nin baa beri nin buu kuri haddii aad gabadh inan wadata aragto ila soo socodsii. Markaasuu wuu haddaan laba arko oo aniga isoo dhaaftay. Markaa kolley hadda xaaladii baynu taagannahay baynu odhan karnaayo. De waqtigii baa kolley isfuraya. Waa hagaag, kolley sheeko aad u munaasib oo aad u qosol badan ah waad nooga sheekaysay, aad ayaad u mahadsan tahay. Dhankan waxaan usoo leexan doonaa Ubax. Ubaxay, adiga dhanka sheekooyinka jacaylka saad isku tihiin?
Sheekooyinka?
Kolley jacayl dawqad ku aasaasan tihiin, dee waxaan kule imika lamaanihii jacaylka waa laydinku maxay hayde naanisa. Marka sheekooyinkaaga jacaylkii qisooda aad isku barateen adigiyo ama sidee aad kulankiina ku bilaabmay inaad nolol iyo mustaqbal aad samaysaan ayaan kaa sugayaa.
Wallaahi horta xagga jacaylka berigii hore waan jiri jiray oo maxay ahayd toole jacaylkiiyo waxaa waqti waxaa jirtay aanan dee aaminsanayn, laakiin xaqiiqatan waxaa odhan karaa ya.
Laakiin run baad la kulantay baynu odhan.
Laakiin xaqiiqatan sidaan u jilayay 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 ayaa waxaa dhacday hal marunbuu igu soo degay.
Maamaha waxay tiraahdaa afkaaga waxaad ka tiraahdaa agtaada ka eeg. Qofku bini'aadamku wuxuu carabkiisa ku badayay must inuu la kulmo waa.
Beenna waa. Horta waxaan odhan karaa waqtiyada qaar waxaa jira ay samadu furan tahay. Anagii Cabdiraxmaan waxaanu matalay filin jacayla, waxaanu matalay inaan isguursanayno, intiiba way dhacday oo wax yar kadib way rumowday. Maxay ahayd toley dee haddii aan kaaga sheekaystaan isku baranayn, horta markii hore dad walaalaa baanu ahayn. Muddo 3 sano ah ayaan ku jirnay jileenka. Muddadaas 3da sano ah Waxaan ahayn dad walaala aad isku ixtiraama, isdhegaysta, oo dee maanta hadduu igu idhaahdo Cabdiraxmaan halkaa ka joog ma geli kartide, aan ka joogi jiray, isaguna sidoo kale. Markaas dadku waxaa jira sida dee dadku marka wanaag iska aaminaan ee wanaaggii tanbato jacayl buu isku bedelaa. Marka wanaaggii aadka u badnayn isu haynuunbaa jacayl isku bedelay baan odhan karnaa.
Horta waxaan la idhaahdaa aan kaa dhexgale, walaaltinimadaas marmarka qaar bayba jacayl isku bedeshaa. Oo waxaana ugu muhiimsan walaaltinimada jacaylka isku bedesho, qofkan waxaa taqaanaa dabeecadihiisii, wuxuu diidanaayo, wuxuu doonayay. Marka xaaladiisa iyo marxaladiisa markasta waad wadi kartaa, oo waa dadka inta badan dee isla maxay ahayd kaalin qaadi karaa. Dadka kadiska isku barta xaaladoodu adagtu qofka kale iska tiirinayo, dee la isku soo labisanayo marka dariiq dheer la isku soo marayo. Laakiin laba meel ku wada sugan, meelna wax ku wada cuni jiray, xaalad kastana soo maray, xataa dadka dhibaatada soo wada mara oo kale dadka way iskaga nugul yihiin. Kolley markaa qisadiina qiso cajiiba ayay noqon kartaa, laakiin kolley calmashadu dhankanay ku horreysaan filayaayo. Cabdiraxmaan baan ku wareejin doonaa. Goortuu codsiga soo bandhigay iyo waqtigii la aqbalay baan sugayaa.
Goortan codsiga soo bandhigay dib markii Ilaahay yaabii keenay bay noqon. Kolley markaan codsiga soo bandhigay waxay ahayd un markii aan dee anigu isiri alla ilaa hadunba jacayl u sheegan karta. Intii hore o dhan walaashay bay ahayd.
Waan gartay.
Dee waxaa laga yaabaa inaad inan aad isbarateen oo jeclaatay markii koowaad aragtida aad jeclaatay inaad inaanad kaba xishoon baad jacayl isaga sheegato baa macquula. Laakiin inan walaashaa in badan soo hayd sidaad jacayl ugu sheegataan aad bay adkaanaysa.
Hataa inay kaa aqbashiin kalaba dee moogta korta waa ciyaaraheennii naga daahay.
Laakiin haddana waan ku dhiiraday oo waan u sheegtay.
Geesnimadaada taas muujinaysaa baan odhan karna mar haddii aad ku dhiiratay oy ku hirgasho, rabbina kuu aqbalay. Waxaa yidhi wuxuu ragna u kaco rabbina aqbalaa, way hirgalaan.
Aad iyo aad. Way rumoobaan.
Kolley waa guur soo hoyatay ayaanu odhan karnaa. Run ahaantii anigu horta waxaana dadka gaarka idin taageera in badan la socon jiray filmaantiina, aad ayaad ku mahadsantay, waana idinka mahad celinayaa.
Aad baan mahadsantahay.
Ubax laftirkeega muuqaal ay mar clip ay duubaysba xataa mar la iisoo tirin markaas Bushaare gabadh aad isku egtihiin ayaanu Hargeysa ku
Sax.
Ma adigii baa jilliinkii ku biiray waqtigaa waxaan ku sugnaa dalka Thailand. Markaasaan qostay dhantaas isku egna balitusa magaalada dhan kale bar baan seenay, markaas dhantaas isku egtiin aadaanu ku moodayn. Marka runtii waan ka jeclaan jiray markasta inaan la kulmno. Kulli maanta farxad ayay ii tahay adig iyo idinkoo lamaana ah inaan idinla kulmo. Waxaan rajaynaya in intaa iskaga sii dhowaan doono. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Waan gartay, waxaan ku guda jirnay dhankii calmashada iyo codsiga.
Sax.
Maalintii aad codsigaaga soo bandhigtay, maalintuu dareenku kugu dhashay iyo maalintaad istiri waa qofka keliya ee ku anfici karaa noloshaadana maareyn kara, goormay ahayd?
Wallaahi horta intuba maalmuun bay ahaayeen. Kowdhe.
Waan gartay. Maxaad ka xasuusataa? Saacad mihiisadii bay ahayd? Ayaanta oo kale maxaad ka xasuusataa?
Maalintii aan jacaylkayga usoo bandhigtay maalinba ma ahayn, habeen bay ahayd.
Waan gartay, kole habeen baa inta badan jacaylka la soo bandhigaa. Haye.
Habeen saq dhexe.
Xilliga ugu adag.
Kowdhe. Ya. Marka adoo cabaar markii aan ilaa adugu waxay ahayd abaara kowdii baa soma.
Ubaxay adiguna marka. Waan gartay.
Horta uu ka xishoonayaa baan malaynayaa. Waxaa jirtay horta jacaylku labada dhan buu ka jiray.
Cabdiraxmaan ubax baa kaa dhiidhiirin, aad baan u jeclay moogta marka dhiidhiirin xaqiiqada ka hadlay.
Labadayda qofba labada dhinacba jacaylku uu ka jiray.
Waan gartay.
Oo waxaan is idhi malaha hal mar baaba idinku wada dhashay dareenka.
Haye.
Saasay tahay, aniguna dhinacayga waan ka dareemayay Cabdiraxmaan inuu jacaylku ka jiro oo maxay ahayd tooley. Waxaa jirtay markaa anigu waxaan ku fikirayay horta waan si marka loo eego anu xagga xidhiidhka iskumaanaan fiicnay, waan hinaasa badanahay oo haddii aan arko inan la kaftamsa xataa waan inaan isku dhacnaa dhici kartaa. Marka horta waxaa jirtay sababaha aan ku jeclaaday ay ka mid tahay horta ixtiraam badan, sidoo kale waqtiyada ama aan wada shaqaynayno ama aan wada soconno hablaha kale inuu eega iska daaye lama kaftami jirin xataa. Markaa waxaa jirtay waqtigii waxaa jirtay waan soo wada hadli jirnay oo intii in ka badan baan soo wada hadli jirnay, oo waxaa laga yaabaa waqtiyada qaar in waagi isugu kaaya bari jiray.
Sheekadii iyo isku soo dhawaashii baa kasii batay.
Haa, waagi in isugu kaaya bari jiray.
Waan gartay.
Oo waxaa jirtay oo de sidii hore aan isaga soo dhaweyn. Kadib habeen habeenada ka mid ah anaaba weydiiya, waxaa horta kaalay anigu waabad ogtay markaa wax kasta oo waan isla sheergarin jirnay nolosheeda kusoo biira.
Markaan waxaan dhahay anigu waabad ogtay inaan nimankii oo dhan aan deyriye. Adigu jacayladaada meeye?
Hay.
Markaa xidhan wax xidhiidha hadda malihi. Waayahay, habeenkii sidii baan ku dhaafnay, waan wada soconay, waan wada soconay, waan wada hadlaynay. Deetna habeen habeenada ka mida baan ku odhay waxaanu xidhiidh walaaltinimona uu ka tegey.
Hay.
Xidhiidh jacayl lama maraysan waxu wadnaa baan ku odhay.
Hay.
Deetna maalintii baa Cabdiraxmaan jacaylkii soo bandhigtay, ugu walaahi sidaasaa jirta.
Labada daarood midun haynu raacno ragani.
Haa.
Haye.
Sidaasay tahay, haddana de isla markiiba xiriirkii wax badanba maanaan sii wadin, waayo maadaama oo aan dad is sii aqoonay aan nahay, cadownana soo dhex geli karo, isla markiiba guuro baan u bedelnay, sidaasaan ku gaadhnay.
Maasha Allah. Kulley run ahaantii goob munaasiba ayaan odhan karnaa. Dee waxa la yidhi geesa riyaad intay kul yihiin baa la jaraa, oo wuxuu dee hadduu waqtiba waqti u sii rido moogta xataa caajis baa iman karaa.
Iyo horta waxaa jira iminka horta waxaa jira dadka wallahi dadka inta xun baa ku badatay. Waxaa jirta in mixnad laydinku dhex abuuri karo, oo waayo laba qof oo isjecel ma qarsoono, intaan qarin karayna waanu qarinay, oo runaantii dadka la yaaba ku noqotay.
Aad. Ha. Horna inta badan xataa aan lama filaanka ay ku noqotay anigaaba ka mid ahaa ubaxay, oo waayo dee dadna waa iskaga shakiyi kartaa, dadna dee kadiskiisi baraas bay kugu noqonaysaa, waxaan lama filaana ayay kugu noqonaysaa.
Haa, dadka badankooda waa beerna maaha, beerna maaha. Marka saasay ku dhacday sheekadu.
Waa hagaag, waa runtahay saad ka dhaqan waajisay. Iminka dee sanadahan dambe korta kalgacalka iyo jacaylka dhalinyaraduna uu batay, oo iminka dee kolley waxaan marxalad kaleynu galno, qofku dareenkuu qabo qofka kale u soo bandhigayo.
Waa
Soomaaliduba waxaad moodaa sanadahan dambe inay sanadahoogii curteenoo dee waxaan kule qof walba qofkiisiibuu ku faanayaa. Waqtiyadii horese waa la kala meeraysan jiro, ninkaasi gabadhiisa xabiibi buu ku albaabka lagaga xidhan jiray, laakiin iminka qof walba qofkiisa inuu ku faano ayaa timid, waana qaybtii noloshan dambe ka mid ah, siiba dhalinyarada da'da yar iminka dee lagu dayanayo qof walba qofkiisa inuu ku faano.
haye.
Waxa keenay waa taa saad horeba uga dhawaatisay ubaxey, xasidkuna waa badan yahay, oo in badanoo waxaa jirta dhibsanaysa labada qof ee wada faraxsan, gaar ahaan jacaylka. Marka ma jirtaan marxalad aad la kulanteen intii aad maxay ahaydeen, maxay isla markiiba saad hore noogu sheegtay maxay guurkiiba iyo arrimihiiniba maxay hirgalay, balse idinkoo iyagoo qoysaa dadka la dhex galaa, iyagoo meel wada degan baa lagala dhex galaa, xasidku meel kasta uu taagan yahay. Allah idinka nabadgeliye. Marka wax aad la kulanteen oo kale oo dee kolley dad isku aqoon dheerna waa tiino, si dhib yar laidinkama sii dhexgeli karo, laakiinse haddana wadhafku waa iska badan yahe, ma jirtaa dhinac laydinka soo wareegay?
Wallaahi horta waqtigii xiriirku naga dhexeeyey way jireen dad caqabado doonay inay nagu abuuraan oo dareemay inaan isjecel lahay oo damcay inayna kala dhex galaan. Haddana run ahaantii dee labada qof markay iyagu isku qanacsan yihiin waxa uma joojiyaan.
Aad
Balse laakiin waxaan odhan karaa xasadku wuxuu sii batayba markaan isguursanay la ogaaday inaan isguursanay.
aad ha way imanayaan, oo waxaa jira mid kale inaad la qabto mooyaane, gabadhu intay keligeed tahay in badan oon ku tashanayn ayaa markay god samaysato gudaha la soo wada baxda.
Ayaa haa aad iyo aad. Waa run.
Marka kolley in badanoo dee korkaa kaa ilaashanaysay oo markii aad dee dhinac u dhaqaaqdana soo wada toostana way jirtaa baa laga yaabaa.
Horta waxay iigu darnayd maalintii aan social mediaha ku arkay anigoo inta uur lay sameeyey lagu soo qoray fadeexad Ubaxyo Cabdiraxmaan State, kadibna aan ku dhuftay mise waa kilib yaroo aan TikTok soo dhignay oo iska heeseesaynay. Markaas intaasaa wax laga dayayaa, haddii intaa in ka badanna la heli lahaana, wallaahi waxaan odhan lahaa dee nacabka waxay noqon lahayd farxaddooday noqon lahayd.
Aad horta wallaahi haa aad oo dee kolley bulshada in badanoo waxaa jirta iska jecel xumaanta aadmiga iyo runtiina dadka fuquuqaan markasta alan wax kaleba dunida u taagnayn. Allana ha idinka nabadgeliyo. Way jirtaa kule noloshaba xasid kama dhammaado, dal iyo dibad meel kastoo joogtaba xasidku wuu taagan yahay.
Beenna
Marka Ilaahay ha idinka nabadgeliya aynu odhan karnaa. Dhankan Cabdiraxmaan baan u leexan doonaa, kolley dee xasuusihii jacaylkaynu dib ugu celinee. Maxaad bulshada ku ilowsiinaysaa? Ma hees baad noogu tuuraysaa mise dee sheeko jacaylaad noo soo bandhigaysaa?
Wallahi horta kolley sheekana jacaylana ma hayo. Heesaha kafeyga gacad heesaan qaadaana garanay baan iluusanaya heesihii oo dhan.
Soo xasuusiyay hees qaraamiya.
anigu waan buku dhaama heesi baan iska daaya maxaad kuba.
Waa hagaag, dhanka iyo su-aalaha ayaan weli kugu soo noqon doonaa mar haddii aad xasuustaadii dib ugu laabatay Cabdiraxmaano.
Sax.
Waa hagaag, intii aad ku guda jirtay filmaanta iyo maxaa yeelay jilliinka, Ma jirtaa qof aad kala kulanto? Ubaxna way maqlaysaa mar haddaad qoystiin dee hataa hinaasi waa hore wax hore igu sii sheegta, waxaad tiri gabadh masayr badan baan ahay.
Sax.
Qof maxaa yeelay intii aad ku dhex jirtay barnaamijyadan jilliinkan kule nin bulshaawiya baatay, labadiina uma kala dhacdaanoo dhankaa bulshada waad ku dhex jirtaan. Qof intuu jacayl kuu soo bandhigtay ku idhi deniyo way igaga kaa dhantay, halkee loo dhaqaaqaa?
Sax.
Oon adiga dee kaaga aan hubsan amase dareenkaagu halka u jeedo intii aad ku guda jirtay jilliinka.
Sax. Intii aan meherkaygu dhicin?
Aad.
May.
Ma jiraan?
Ma jiraan.
Haddii lacag la dhacdo oy gabadha kuu timaado oo ku tiraaniyo dee walaalo way igu kaa dhan tahay, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi inaan qanciyin bay noqon lahayd aan ku dhaho dee marka anigu qalbigaygu hal dhinac hal jihun buu jeeda.
Qalbigu laba ma qaybsamo.
Qalbiga markiisa hadduu qof yahay miyuu laba qaadaya? Hal meelun buu qalbigu u jeedaa. Ilaahay baaba qur-aankiisa ku sheegay, yidhi: "Maa jacala Allahu rajulun fii qalbihi qalbayni fii jawfi."
Aad.
Qofna laba qalbi ma laha. Marka dee waan qancin lahaa, waxaan odhan lahaa walaal baan jecelahay, intaas baan odhan Haa.
Qof baan jecel. Hadday kaaga qanci weydo oo indha adag inta la soo ku tiraa afar baa lagu baneeyay, abow maxaan ku qaatay, maxaad odhan lahayd?
Dee afarta dee miyaad ragga kale waa sida loo baneeyey dee ragga keligii baa afar lee baneeyey.
Laakiin ragga kale may calman moogtay. Qofku calmadun buu dul istaagaa. Marka haddii ay ku tiraahdo lacala, hadda ma dhicin. Allana naguma keeno runtii, aan isla kii jecelay, qoys aad u qurux badan baa tihiin. Ubaxna dhankan iga soo eegaysaa, laakiin lacala hadday dhacdo maxaad odhan lahayd? Waan jeclay inaan ogaado.
Wallaahi horta waan qancin lahaa qofkaas. Dee marnaba horta aniga jirjileec iyo dee waayo waa anaga qofku xitaa haddaad istiraahdo uu si walba xitaa isagu kugu qanciyo, haddii qofka haddii qalbigaagu meel kale eegayo ama meel kale u jeedo, xitaa iskuma Karaysid haddaad xitaa isku daydid qofkaa habeenkaa uu ereyadan kuleeyahay waa kan afar baa lagu baneeyey waxan, haddaad xitaa istiraahdo ku tiraahdo soo dhawow, dee waxay noqonaysaa in qofkiina hadhow niyadda ka jabisid, waayo niyad buu uma haysid, hal qofkaad niyad u haysa.
Qalbi sii jeedo lama soo jeedin. Aan kaa dhexgala Cabdiraxmaan, laakiin waxaa jirta ragga intooda badan waxaa la idhaahdaa kalgacalkooga waa la hanan karaa, balse dumarka ayay sidii lagu hantaa adag tahay, oo gabadhu iyadoo kula socotay qorshayaal kala wadan kartaa. Laakiin nin markuu yahay waxaa la yidhi raggu waa libaaxo, libaaxa haddaad soo dhawaysato ood afaga maxay ahaydee maxay gacanta wax ku siiso na kaama ag dhammaado, haddii aad burisana dee waaba ku diliyo, dee dhanna uga bixi maysid. Marka haddii ay sidaa taho dee mar kasta la kasban karo ragga, waa sida dee hadallada u badan anigu maan odhanay oo la kasban karo ragga, bal maxaad samayn lahayd oo dee wanaaggii naxariista kugu badato, dhankeed u dhaqaaqi lahayd?
Aad iyo aad. Oo ay weli tii daba socoto ya de maxay de miyay maxayba dee ku kasbeen horta? Kasbashada de waxaa ka mid a qofku inuu ereyo macaan ku dhaho, inuu kasbashada ugu weyn horta waxaa weeyaan dee inuu Haa, dee inuu qofka hadiyad kuu keeno.
Giftiyada ayay ka bilaabmaa imika. Giftiyada, hadiyadaha oo kale.
Dee laakiin qofku wuxuu hadiyad kuu keenayaa markii uu adiga kaa haysto Soo dhaweyn kaa helo, waayo adiga anigu ubax uma keeni karo hadiyad haddaan iyada soo dhaweyn ka haysan ama aanan dee niyadeyda aan niyada dee ku kalsoonayn hadiyadda.
Kaa helo.
Laakiin haddii aanan iyadiiba dee aan isku haysano horta bal ee aqbal iyo ku aqbali maayo hadiyadba maxaan kala doonaya?
Hadiyad waarno qof kuu soo jeeda hadiyad loo keenaa. Waa hagaag, waan gartay su-aasha si alban baa kaga baxday. Waxaan odhan lahaa rabbi haysukiinta kulley waxaan kusii saqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka kulanka kafayga iyo Horn Cable TV. Waa anigu Bishaare Cabdi Jaamac Xilo Janno. Maanta waxaa marti igu waa lamaanaha aadka loo jecel yahay, Ubax iyo sida oo kale Cabdiraxmaan. Aad ayay u mahadsan yihiin. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaan intaynaan barnaamijka soo afjarin? Yaad se maxay ahayd aad ka bogaadin lahaydeen, ka salaami lahaydeen idinkoo ku sugan weli barnaamijka?
Wallahi horta waxaan salaami lahaa marka koowaad hooyaday macaan baan salaamaya. Marka labaadna waxaan salaamayaa walaashay Najax, walaalkay Cabdirasaaq iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysaa. Marka dee kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa waan salaamaya.
Iyo guud ahaan taageerayaashaada.
Aad iyo aad.
Annaguna adaanu ku salaamayna. Haye, Ubax baa hadhay.
Horta aan halkan aad iyo aad waxaan uga salaamayaa hooyadii macaan. Walaalahay ma soo koobi karo, aad bay tirada uga badan yihiin, dhammaantood waan salaamaya iyagoo isku duuban. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa walaashay Ayaan Jamaal, Yaasmiin Naaleeye, walaalkay Ridwaan Muhanad. Halkan aan aad uga salaamaya. Waxaa kaloo aad u salaamaya dhammaan Ummadda nagu xidhan ee na daawata ayaan aad iyo aad u salaamayaa, kal iyo laab weliba anne waada jeclahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kolleyba sidaan horeba u sheegay, guntiya gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Inkastoon jeclaan lahaa waqti ka balaara inaynu wada qaadano, xoogaa hees talantaaliya ood noogu wada luuqeyn kartaan oon barnaamij kusoo xidhi karnaa ma jirta?
Horta wallaahi hees talantaaliya ma xafiidsani oo
Horta goorahan badhanka Cabdiraxmaan baan u badnaa, codkaagaba ma jalleecine oo waxay aday ku taagan tahay kat waan soo jeclay.
Okay, sax. Waxaan inoogu looqeyn aan hees keliyoon ka garanayo heesaha oo Khadra Cumar Dhuule qaado. Heesta waxay odhanaysaa: kalgacaylku waa gobe wadnahaaga gor hore, mar hadduu ka gaagaxay oon goboy kugu hadhin, aniga kayga kama gudhin, mana aha mid Guure geed hadha caawiyaan, sidoo aniga ii galay ama layga gudu furay, magamo daraada hurdo wayga gurtaye.
Ya salaam, axsan caleeg ayaan odhan karaa. Kolley codkaagu wuu ii dhuuntay oo run ahaantii Ilaahay codkaa ku barakeeyay oo dhanka codkana aad baad ugu wanaagsan tahay iyo luuqda. Thank you. Waa hagaag daawadayaal, saan horeba idinku sheegay, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Kulanka Kafayga. Anigoo Bishaare Cabdijaamac Xilo Janno dhanka kamarada waxaa igala qayb qaatay Maxamed iyo barnaamijkan barnaamij xiga inta aynu ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo kulanti dambe oo xiise le guud ahaanba daawadayaal.